Ruux dawo raadinayo daryeel naftiisa u baahan tahay, ileen dawo iyo deeq barrabaa baxshee dow soomaha inaan kuu tilmaamo dhakhaatiir la hubiyo dunida caanka ah, takhasuskooda kala duwan yahay, dareemayana danahaga caafimaad. Ee sooma ogid, dadweyne, in waqooyiga London, gaar ahaan xaafadda Tottenham, lagaaga furay xarunta Walk in Clinic oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir Soomaali iyo ajnabi isugu jira? Adeegyada aad ka heli karto xarunta Walk in Clinic waxaa ka mid ah caafimaadka guud iyo weliba takhasusaadka gaarka ah, baaritaanka dhiigga, gudniinka wiilasha, iyadoo xarunta ay yaalaan qalab casri ah iyo weliba shaybaarka oo markiiba natiijada aad helayso. Waxay sidoo kale xarunta Walk in Clinic ay qabataa adeegyada kale ah sick note, laysinka darawalada, shatiyada tagsiilayaasha, saxiixa codsiyada baasaboorada, talaalka xajka iyo cumrada, ballan si fudud lagugu sameeyo hadday ahaan lahayd telefon, fariin ama text message iyo online-ka. In dhakhtarka aad arki karto xilli kastoo aad u baahan tahay 7da maalmood. Dadka iska diiwaangeliya waxaa la siinayaa kaara khaasa u ogolaanaya in dhakhtarka ay u baahan yihiin ay helaan 24 sac gudahood.
Haddaba wixii faahfaahin intaa dheeraada, fadlan kala xiriir xarumaha Walk in Clinic ee ku leedahay magaalada London, gaar ahaan Tottenham iyo Shepherd's Bush.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Kulanka Dhakhtarka. Barnaamijka Kulanka Dhakhtarka wuxuu idinkaga yimaadaa telefishinka Somali Cable, waxaana noogu deeqay dhakhaatiirta ka howlgasha Walk in Clinic. Sidaan horeyba wax badan u sheegnay, Walk in Clinic waa xarumo caafimaad oo ku yaala magaalada London, waxaana ka howlgala dhakhaatiir Soomaali iyo ajaanibba isugu jirta, laakiin Soomaalida u badan. Waxay aada uga saacidaan dadka ugana caawiyaan dadka haysta dhibaatooyinka kala duwan ee caafimaadka ku taxalluqa iyo dadka u baahan inay helaan ra'yi ka duwan dhibaatooyinkooda, iyo inay u baahdaanba in dadka waxyaalaha laga baaro, baaritaanka dheeriga ah u baahan. Inahaasoo dhan runtii waa waxa weye mar walba waa gacmo furan bay walaalaha idinku soo dhaweynayaan. Caawa waxaa nagala qeybgelaya barnaamijka Doctor Maxamed Xaaji Cabdulaahi Beldaaje oo wax badan nagala qeyb galay barnaamijkan runtiina. Doctor, kusoo dhawow.
Cabdiraxmaan, waa mahadsan tahay inaad mar labaad igu casunto barnaamijka Kulanka Dhakhtarka ee qiimaha leh. Adiga iyo daawadayaashaba waa idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxma.
Aada iyo aad baa doctor u mahadsan tahay. Runtii caawa, daawadayaal, waxaanu ka hadli doonaa runtii mar walba mawduuca aan dooranayno ay ku saabsan habeenka aanu ka hadlayno wuxuu ka yimaadaa bulshada. Markay dadku baahideeda aanu aragnaa caafimaad ay u qabaan, dhakhaatiirtuna u yimaadaan baa waxaa dhakhaatiirtu ayna siiyaan fursad aan aada ugu faahfaahino barnaamijka. Marka barnaamijka caawa mawduuca uu ku saabsan yahay waxa weeye kaadida iyo problemaadkeeda iyo dhibaatooyinka kaadida weheliya. Mathalan waxa weeye infectionada kaadida ku dhaca, hadduu noqon lahaa maaragta midkan cystiska, cystiska la yiraahdo, ama hadduu noqon lahaa midkan urinary maaragta UTI la yiraahdo, ama hadduu noqon lahaa midka mararka qaarkood ku dhaca, maxaa la yihahda, dadku inay kaadida ceshan waayaan, in kaadida habeenkii loo soo kockaco in badan, mathalan in kaadi mar walba uu qofku dareemayo in kaadi ku hadhay, oo xataa hadduu hadda musqusha ka soo baxay uu weli dareemayo in kaadi ku harayso. Arrimahaas iyo kuwo kale oo fara badanba doctoorkaa noo faahfaahin doono. Doctore, waxaa noo soo koobtaa guud ahaan cudurada infectionada ku dhaca kaadida iyo kaadi mareenka guud ahaan.
Cabdiraxmaan, waa su-aal muhiima. Infectionada ku dhaca kaadida runtii aad bay u fara badan yihiin, dad badanna mataqaanaa wuu saameeyaa. In badanoo na daawanayana waxaa laga yaabaa inay mataqaanaa ay ku dhacay oo garanayaan calaamaadka maaragtay iyo sida uu qofka u saameeyo infectionka mataqaanaa kaadida. Kuwa uusan ku dhicin haddaan wax yar uga sheego, kaadidu sideedaba, Cabdiraxmaano, waa sterile ama waa nadiif oo jermis kuma jiro. Markii jermis ay soo gasho kaadida, waxay samaysaa caabuq, caabuqaasoo saameeya mataqaanaa kaadi mareenka.
Haba ugu badnaato kaadi hayska. Markaasi wuxuu keenaa dhibaatooyin runtii mataqaanaa fara badan oo qofku mataqaanaa ku dhibaatoodo dhinaca mataqaanaa kaadida ah iyo musqusha ah. Haddii uu kaadi mareenka uu dhaafo oo kor aado, iyadana dhibaatooyin bay keentaa, mataqaanaa complication aada u daran oo mataqaanaa keliyihii inuu infection qaado ayaa markaasi ay dhacda. Marka infectionka kaadidu aad buu u badan yahay, dumarkuna aada ugu sii fara badan yahay markii ragga loo fiiriyo. Dad badan oo na daawadana taas waa ka markhaati kici doonaan baan qiyaasaya.
Aada baa umahadsantahay, doctore. Su-aashayda kale waxay tahay, qofka calaamado ayuu leeyahay cudur kastaba. Calaamadaha uu u baahan yahay qofku inuu iska baaro marka uu arko maaragta in uu ka shakiyo inuu infection qabo ku saabsan ama bladderka infection uu ka qabo ama UTI uu qabo, urinary maaragta tract infectionka uu qabo, maxaa la gudboon qofka inuu sameeyo? Maxay tahay se calaamado?
Horta su-aasha calaamadaha aad bay muhiim u tahay dadku inay nala ogaadaan. Qofka infectionka kaadidu ku dhaco runtii aad buu debilitating uga dhigaa oo mataqaanaa qofkii waxay saaxiib noqonayaan mataqaanaa xamaamka ama masqusha, wuu ku noqnoqonayaa, wax yar baa markiiba ka imaanaya. Waxaa yare ka imaanayana, Cabdiraxmaan, oo aad bay u gubtaa, waa kaadi xanuun badan oo qofka mataqaanaa guba oo huriya. Wuu ka soo baxaya, haddana 10 daqiiqo ama 15 daqiiqo kadib haddana wax yar buu soo dhigayaa. Taasi waxay sii daran tahay markii habeenkii qofki uu ka seexan waayo oo habeenkii oo dhan mataqaanaa sariirta iyo uu udhexeeyo iyo mataqaanaa iyo xamaamka uu udhexeeyo, markaasi mataqaanaa hurdada ka carqaladayso. Waxay kaloo mataqaanaa daran tahay qofku markuu de qof shaqeeye yahay oo ama xafiis ama kursi ama meeting ku jiro, iyadana mataqaanaa dhibaato ayay mataqaanaa shaqadii qofkaasi gaarsiinaysaa oo maarata maantana waa inuu kusii noqdo mataqaanaa si uu usoo kaadiyo. Marka taa marka laga yimaado oo kaadida faraha badan, calaamaadka kale oo lagu garto waxaa ka mid ah inuu qofki ku cararo oo kaadida celin waayo, marar qaarkoodna kasoo fakato, waa lagu gartaa. Waxaa kaloo lagu gartaa qofka gumaarka ayaa xanuuna ama caloosha maaragtay qeybteeda hoose ee mataqaana gumaarka ah ayaa xanuuna. Marar qaarkood xanuunku gumaarka waa dhaafayo, calooshuu yimaadaa kore, wuxuuna u faafi karaa dhinaca dhabarka. Markuu mataqaanaa daran yahay, waxaa weheliya mataqaanaa xumad iyo mataqaanaa iyo fever iyo temperature ayaa weheliya. Waxaa kaloo iyadana aada loogu gartaa, gaar ahaan markuu bilowga yahay, kaadida midabkeeda ayaa isbedela oo midab cawlan oo mataqaana midabkii mataqaana jaalaha ahaa ee nadiifka ahaa ee lagu yaqiinay midab ka duwan oo mataqaana barxan oo cawlan ayay kaadidu yeelanaysaa. Waxaa kaloo mataqaana dadka infection kaadida kusoo noqota ay yaqaanaan oo noo sheegaan kaadida, waxay kuleeyihin: "Doctor, in infectionka kaadida inuu soo hayaan u malaynaya ama ihayo ee iga baar." Markaad tiraahdo maxaad ku garatayna, waxay kuleeyihiin kaadidii sidii ay u uri jirtay ur aanan ku aqoon oo xun oo mataqaanaa ayay leedahay, balbaar. Markaa baartidna waxaad uga markhaati kacaysaa inuu infectionka jiro. Marka arrimahaasoo dhan ayaa mataqaanaa lagu gartaa oo common ay ku yihiin. Su-aashaada qeybteeda labaad haddaan u imaado, see lagu xaqiijin karaa? Waxaa lagu xaqiijin karaa in kaadidii mataqaanaa la baaro. Dhakhaatiirta badanaa xafiiska waxaa u yaala bahal yaroo strips la yiraahdo, saa kaadida loo dhexgeliyo, oo kuu sheegaya haddii kaadidii mataqaanaa dhiig ilmo qabata ah ku jiro oo isha caadiga aanan ku arkay, laakiin geedkaasi kuu sheegayo. Wuxuu kaloo kuu sheegayaa geedkaasi mataqaanaa in infection uu jiro kaadidii. Markii dhakhtarku ka shakiya ama uu rabo faahfaahin dheeraadana, kaadidii wuxuu u dirayaa shaybaarka si mataqaanaa abuur iyo mataqaanaa baaritaan dheeraada loogu sameeyo.
Doctor, aada baa runtii masalada u caddaysay. Daawadayaal, waxaad nagala soo xiriiri kartaan nambarada ku qoran shaashadda. Doctorku waa idin joogaa. Waxaan caawa ka hadlaynaa cudurada kaadida ku dhaca, hadday noqon lahayn infection iyo waxyaalaha sababa kaadida qofka inay ka fakato ama ay maaragta u ceshan kari waayo iyo waxa lamidka. Marka dad badan baa la ildaran, hubaal weeye. Marka waa la soo xiriiri kartaan doctorka. Doctor, su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, infectionada waa u imaan doonaa faahfaahinteeda barnaamijka isaga badankiisa aan kaga hadli doonaa, laakiin waxaa jiro waxyaalo badan oo la halmaala ama la xiriira kaadida, hadday noqon lahayd ina qofku uusan ceshan karin.
Tusaale ahaan, in habeenkii uu aada u kackaco qofka, maxaa nooga warantaa marka? Maxaa yani calaamadaha aad ka sheekeyso hadda infectionka, see looga sooci karaa dhibaatooyinka kale oo ay kaadidu leedahay ama cudurada kale ee sababi kara ee lagu qaldi karo inuu infection jiro iyo in wax kala hayaan, see lagu kala garan karaa?
Wallahi, su-aal fiican weeye. Waxa ugu muhiimsan oo lagu kala garan karaa qofka waxa uu kuu sheegayo, calaamaadku qofka ka cabanayo. Waxyaalo badan baa dhakhtarku markaa u tagto uu kala soocayaa. Waa saa sheegtay oo dhibaatooyinka kaadida infectionka keliya ma keeno. Waxyaalaha mataqaanaa commonka ku ah hadda ragga oo kale waa prostateka, waa qanjirkan mataqaanaa kaadi haysta hoosteeda fadhiya oo ragga ku yaala. Kaas mataqaana dhibaatooyin kaadi buu keeni karaa oo mataqaana u ekaan kara marar qaarkood infectionka ee kaadida, oo ay ka mid tahay habeenka qofka inuu soo kaco, inuu hadba mar mataqaana musqusha aado. Waxaa kaloo iyadana keeni kara, Cabdiraxmaan, oo aada muhiim u ah in dadka la xasuusiyo in sokorowga ama kaadi macaanka uu keeni karo mataqaana dhibaatooyinka kaadida, ama kaadida qofka gubta ama kaadida ku noqnoqdo musqusha ama xamaamka inay keeni karto. Iyadana waa in arrin muhiima oo mataqaana u baahan in mataqaana dadka la xasuusiyo. Waxaa kaloo keeni kara haddii ay jirto dhibaatooyin kale oo kelyaha iyo kaadi haysta la xiriira. Waxaa kaloo keeni kara dhibaatooyin kale oo ku dhaca kaadi haysta ku dhici kara oo aan infection ahayn, iyadana waa keeni karaan. Marka waa fara badan yihiin. Hase yeeshee qofku markuu bukaanka dhakhtarka u tago, dhakhtarka ayaa kala soocaya oo mataqaanaa rule out garaynaya inay wax kala jiraan. Waxa ugu horeeya dhakhtarku sameynayo oo hadda fudud san haddaa sheegay oo xafiiska u yaala, geedka stripska ah inuu ku rido oo markaa ogaado waxaan horta ma infection ba mise infection maaha. Hadduusan infection ahayn, markaas dhakhtarka ayaa laga rabaa inuu soo saaro, ogaado oo bukaanka u sheego waxa kale oo sababaya mataqaanaa dhibaatooyinka kaadida. Hadday infection tahayse, dhakhtarku waa daaweynayaa qofkana. Waxaa la filayaa markii uu daawada qaato inuu caafimaado.
Doctor, maadaama aad tiri waxaa sahlan oo laga ogaan karo kaadida qofka, dabcan wuxuu sababta u imaanayo ma aragta dhakhtarka ugu imaanayo waa sabab cad oo ma aragta kaadidii baa dhibtay ama uu soo kacaa ama wuxuu dareemayaa hurkii aad sheegtay oo kale ama midabkeedii baa isbedelay oo waxa uu arkay midab cawlan inuu yahay. Marka qofkii waxaas fiican soo maha oo sahlan inuu marka arrintaas usoo socdo inuu kaadidii intuu specimenka hore usoo qaato, inuu kaadida kusoo shubo, dhakhtarka u yimaado si uusan waqti dambe u lumin?
Cabdiraxmaan, oo arrinkaasi aada iyo aad bay u fiican tahay, waana ku faraxsanahay inaad dadka xasuusiso inay arrinkaas sameeyaan. Dhakhtarkana waqti badan bay maaragtay u save garaynaysaa, gaar ahaan Ingiriiska oo dhakhaatiirtu waqtigoodu aada iyo aada u kooban yahay, ama GP-ga oo kale oo 10 daqiiqo wax ka yar qofkiiba u haysta. Waa aad bay maaragtay waqtiga u dhaqaaleynaysaa in qofku uu sii qaado mataqaanaa kaadi si markiiba dhakhtarku uu u test gareeyo. Badanaa dadku waxay sameeyaan, gaar ahaan hooyooyinka xariifiinta ah, dhalada waaba sii qaataan oo guriga u yaalaa. Waxaa laga yaabaa carruurta inay u baahdaan oo infection ku dhaco, waxaa laga yaabaa hooyada inay u baahato. Marka dhalada lagu qaado oo nadiifka ah gurigu u yaalaa, markii mid isticmaalaanba mid kale kasoo qaataan. Badanaa hadda GP-yada iyo dhakhaatiirta mataqaana wadankaana uma baahna inaad dhakhtarka weydiisato, receptionka ayay iska yaalyaala. Haddaad receptionka weydiisato ama xafiiska laga soo galo, iyaga ayaa ku siinaya. Haddaadan taa haysan, ani dhalo oo nadiifa ama weel kastoo nadiif haddaa haysato waa lagu samayn karaa. Marka inaad taa kusii qaado, weelkaa nadiifka u geyso oo dhakhtarka siiso, wax badan bay fududeynaysaa, waana arrin maaragtay aada u fiican.
Waayahay doctore. Arrinta ku saabsan waxaa hadalkaaga ku jiray in dumarka uu ku badan yahay cudurkan markii loo fiiriyo ragga. Marka intaa la fahmo waa lagama maarmaan. Maxaa ku badiya dumarka?
Wallahi, su-aal aada muhiim u ah weeye. Waan runtahay oo klinikada dadka badanaa mataqaana infectionka aan ka daaweyno oo nagu soo noqnoqda dumar bay u badan yihiin. Sababtan waxaa loo aaneeyaa arrin anatomic ah oo jirka Ilaahay u sameeyey dumarka ayay la xiriirtaa. Waxaa xaqiiqo ah mataqaanaa tuubada kasoo qaada kaadi haysta kaadida oo banaanka usoo tuurta dumarka inay ka yar tahay xagga mataqana dherarka kan ragga. Taasi marka waxay u sahlaysaa mataqaanaa jeermiska banaanka jooga inay si fudud ay mataqaanaa ku fuulaan oo ku galaan tuubadaas oo ku gaaraan kaadi haysta, meesha mataqaanaa ragga ay tuubadooda dheer tahay ay waqti ku qaadanayso ama mataqaanaa ay ka dhib badan tahay inay gaaraan, maxaan ku idhaahdaa, kaadi haysta inay gaaraan.
Waxaa kaloo iyadana loo aaneeyaa maaragtay meesha kaadida kasoo baxdo dumarka iyo meesha saxarada kasoo baxdo oo isu yara dhow. Waxaa kaloo loo aaneeyaa oo iyadana keeni kara dumarka mataqaana hormonal changes, markii qofta haweenka ah ay menopauska gaarto ama mataqaana caadada ka go'do, waxaa dhacda mataqaana hormoneski jirkeeda inuu mataqaana ay isbedelaan oo mataqaana hormoneski uu ka baaba'o ama ka yaraado. Taasina mataqaana waxaa dhacda mataqaana hoos inay qaleyl noqoto. Qaleylkaasi marka wuxuu mataqaana fududeeyaa in maaragtay infectionka kaadida ama mataqaana bacteriyadii ay kor aado, gaar ahaan markii galmo la sameeyo meeshii oo qalalan, iyadana mataqaana aad bay usii fududeynaysaa. Marka waxyaalo badan baa loo aanaya, intaasaan hadda mataqaana muhiima aan ka xasuusta.
Aad baa u mahadsantahay, doctore, sida aada usoo koobtay. Qad baa iigu jira. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalkay, waxaan rabay dakhtarka dhinaca kaadidan ee mawduucan socda inaan wax ka wareysto.
Wax yar ku celi hadalkaaga, xoogaa waa ku maqli la-nahay, ku celi.
Barnaamijkan laga hadlayo ee ku saabsan dhibaatooyinka kaadida.
Horta magaca
Ayaan rabay dhakhtarka inaan wax ka wareysto.
Magacaaga iyo meesha kasoo hadlaysa, walaal.
Waxaan kasoo hadlayaa dalka Jarmalka.
Magacaa?
Magacayga waa Maxamed Axmed.
Maxamed, haye Maxamed, su-aashaada maxay tahay, walaal?
Su-aasheedu waxay tahay kaadi mareenkeygii daktarkeyga hadda ku wuxuu yiri kaadi mareenka ayaa xirmaya ama xirmay, oo waayo marmar kaadida ayaa igu adag inay soo marto. Marka dakhtarow ii diray, waxaa la geliyey tubo sida loo furo kanaalkii soo mari lahaa kaadidii. Muddo kadibna sidii ayay kusoo laabatay.
Waa garta.
Mar kastana kaadideedi markaan cabitaanka badsado, kaadidii way ficnaanaysaa. Markii cabitaankii uu yaryahayna, waayo shaqadeyda saacadaha aan shaqeeya ayaa badan, kaadideeda waxay noqonaysaa sidii caanahoo kale.
Waa garta.
Marka wakti hataa waa igu yaryahay inaan daktarka u tago oo baaritaan dib aan u sameeyo.
Waa garta.
Marka maxaa keena kaadi mareenka oo xirmaayo?
Waa su-aal aada u fiican. Maxamed, dhakhtarku uu kaaga jawaabi doonaa wax yar kadib. Doctore, mawduucii aan ku jirnay, Maxamed su-aashiis jawaabtiisa waa u imaan doontaa. Waxaa tiri marka dumarkii iyo raggii baa ka hadlaysay kala badnaanshahooda. Marka horta dhibaatada infectionka sanad ma ku xiran yahay? Waxaad sheegtay in femaleka ama dumarka uu ku badan yahay, dhadiga labkana uu ku yar yahay. Marka ilmaha yaryar ma ku dhici karaa, for example?
Ha, Cabdiraxmaan, oo ilmaha yar waa ku dhacaa. Mataqaanaa caruur iyo ciroole ma daayo. Waxaynu ka hadlaynay waa loo kala badan yahay, laakiin caruurta waa ku dhacaa. Caruur badan mataqaana waan arkaayo infectionka mataqaanaa kaadida haba ugu sii badnaada caruurta laftigooda, gabdhaha markii wiilasha loo fiiriyo. Waxaa kaloo iyadana xusid mudan, badanaa hooyooyinka markay uurka leeyihiin aad buu mataqaanaa ugu badan yahay, oo iyadana dee hormonal change iyo difaaceeda oo yar iyo mataqaanaa marka waxyaalo badan baa iyadana mataqaanaa sababi kara. Waxaa kaloo iyadana mataqaanaa xusid mudan qofka markii xoogaa stress iyo walwal iyo uu jiro, difaaca jirkiisa ayaa hooseeya, ama qofka sidii la rabay wax uma cabaayo. Iyadana mataqaanaa aad bay u keentaa, mataqaanaa oo waxyaalaha loo aanay ay ka mid tahay. Waxaa kaloo iyadana muhiim ah mataqaanaa in la xuso mataqaanaa galmada inay xiriir la leedahay. Waxaa jira mid la yiraahdo honeymoon cystitis oo ah lagu ogaaday markii mataqaanaa qoladu shahru casal aadaan, mataqaanaa marwadii saygeeda, inuu mataqaana infectionka kaadi uu kusoo noqnoqdo. Iyadana de waxaa la yidhaahdaa mataqaanaa wax kale waxaa sababa mataqaanaa galmadaas mataqaana ayaa sababa, sababtoo ah markii galma dhacdo dhaqdhaqaaqaas iyo mataqaanaa iyo xoogga mataqaanaa sariirta ruxaya wuxuu sababi karaya isagana in mataqaanaa bakteriyadii banaanka joogtay in lagu riixo ama ay ku durugto ama ay jaanis u hesho inay xusho mataqaanaa oo aado tuubada, kadibna ay mataqaanaa ay usii gudubto mataqaanaa haddii Ilahay ku ron yahay kaadi haysta. Marka Sababtaas way sababta loo yiraahdo dadka mataqaanaa uu la xiriira galmada infectionka kaadida in markii ay galmada sameeyaanba inay habboon tahay inay markiiba soo kaadiyaan oo mataqaanaa kaadidii mataqaanaa ku jirtay kaadi haysta inay mataqaanaa banaanka keenaan. Marka haddii la ku runya waa badan yihiin, Cabdiraxmaan, oo waxyaalaha mataqaanaa nugleyn kara ama sababi kara.
Okay doctor, iyadana su-aal kale oo muhiim ah jirta oo ku saabsan qofka, maxaa la yidhahdaa, laga daaweeyo. Daaweynta waa u imaan doonaa. Qofka laga daaweeyo cudurkan ma kusoo noqnoqdaa?
Qofkii laga daaweeyo runtii inuu kusoo noqnoqdo ma aha. Haddii uu soo noqnoqdo, waxaa muhiima in dhakhtarka iyo bukaankuba isweydiiyaan maxaa sababay oo ugu soo noqnoqonaya infectionkan. Waa in calaama su-aal meesha timaadaa. Sababta waxaa la ogaaday qofka infectionka kusoo noqnoqdo in ay dhici karto underlying condition, maaragtay, inay waxyaalo kale dhici karto ama mataqaanaa ay wax ay fududeynayso. Hadday carabka waxaan ku dhufanay sokorowga, waxaa la ogyahay bacteriyadu inay aada u jeceshahay waxyaalaha macaan. Kaadida marka qofkii sokorowga qaba, waxaa la ogyahay kaadadiisa inay sokor ku jirto. Marka bacteriyaduna waa jeceshahay, wayna ku noolaataa, wayna mataqaanaa wayna si fudud bay ugu faaftaa. Marka haddii la arko qof maaragtay dhowr jeer kusoo noqonayso maaragtay infectionka ee kaadida, waxaa muhiima dhakhtarku inuu ka fiiriyo, screening u sameeyo in qofkaani uu sokor qabo iyo in kale. Waxaa kaloo muhiima mataqaana hadduu kusoo noqnoqdo maxaa mashaakila oo jira. Waxaa dhici karta mararka qaarkood qofkan siduu u samaysan yahay urinary tractigiisa in wax ka qaldan yihiin. Marka iyadana waxaa muhiima maaragtay scan ama mataqaana ama x-ray, wax maaragtay qofkii maaragtay kuu muujinaya mataqaana siduu u samaysan yahay lagu muday kaadi haystiisa in la siiyo si loo arko mataqaana keliyihii inuu dib ka jiro, tuubooyinkii mataqaana kelida kaadida kasoo qaadayay oo keenayay kaadi mareenka inay okay yihiin. Marka arrimahaasoo dhan ayaa mataqaana u baahan in mataqaana dhakhtarku uu ogaado, qofkii aan layska siin antibiotic mataqaana joogto ah ilaa loo helo fasiraad, ilaa loo helo. Markii fasiraad loo helo sababta ugu soo noqonayso, markaasi dee haddii la rabo waxaa la siin karaa qofkii xitaa daawo ka hortaga oo infectionka yareynaysa inuusan qofka marka horeba ku dhicin ayaa mataqaana qofkii la siin karaya.
Waayahay doctore, qad baa igu jira aan u maleynayaa. Assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum. Waayahay, qadkaasi waa uu ka baxay. Waa ku jira. Asalaamu calaykum.
Calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Walaal, takhtarka miya?
Takhtarku wuu ku maqlayaa. Magacaaga iyo meeshaa kasoo hadlaysa, walaal?
Magacayga Foosiyaa la yiraa. Waxaan u hadli hooyaday oo qof waayeel ah.
Waayahay Fawziya, haye, hooyo maxay ka cabanaysaa?
Abo, hooyo waa da horta, waana qof disable ah. Xafaayadaa loo xiraa.
Dhegta igala soco, insha Allah waa ku maqlaynaa.
Waa waan ku maqli, walaale.
Haye, xafaayad baa loo xiraa?
Xafaayad baa loo xiraa. Marka walaalow, kaadideedu infectionku sida hadda takhtarka aan ka maqlayo wuu kusoo noqnoqdaa.
Waa saas.
Kaadidu cadaanay mar noqonaysaa, mar wax jeel jeel oo axal axal oo kale ayay noqotaa. Marka walaalow, dhibtaas ayaan muxuu ahay GP oo ku noqnoqonaa, ma keliyaha ma garanayno. Marka caawa waxaan rabaa, walaalow, inaad tala naga siisid.
Waayahay Fawziyo, dhakhtarka talada ku siin doona oad ka maqlaysaa insha Allah goor dhow. La soco. Doctore, waxaa weeye laba su-aal baana la weydiiyey ku saabsan mawduuca. Su-aasha koowaad Maxamed baana weydiiyey oo Germany jooga. Wuxuu ka hadlay kaadi mareenka oo xirma. Mar walbana daawooyinka uu qaato, biyo badan hadduu cabo intuu jaaniska haysto oo shaqada ku maqnayna ay kaadidiisu fiican tahay. Markii uu biyaha ku yaraadaan dabcanna ay kaadidiisu midab ay sameynayso. Maxamed maxaa xiray buu yiri. Su-aashiisa waxay ahayd maxaa xira maaragta kaadi mareenka?
Cabdiraxmaan Maxamed iyo Germany, daawadayaasha naga daawanaya dhammaan waa salaamaya. Tuubada suu sheegay mataqaana Maxamed, Kaadida marka keliyaha uu mataqaanaa sifeeyo oo sameeyo oo mataqaanaa dhiiga ka sifeeyo, wixii jirka uusan u baahnayn oo biyo ah iyo qashin ah, mataqaanaa kaadidaasi soo raacaan. Tuubo yar baa kasoo qaada, waxay keentaa kaadi haysta. Kaadi haysta markay keento, tuubo kale ayaa kasoo qaada oo mataqaanaa banaanka usoo tuurta. Tuubadaas waxay soo dhex martaa qanjir prostate la yiraahdo oo raggu ay leeyihiin. Qanjirkaasi marka raggu 50 xagga u dhaafaan, dhibaatooyin buu badanaa la yimaadaa. Dhibaatooyinka ugu badan oo la yimaado waxa weeye inuu weynaado oo tuubadii soo dhex maraysay ciriiriyo. Marka raggu waxay ka cawdaan dhibaatooyin mataqaanaa xagga kaadida ah. Waxa ugu badan oo mataqaanaa raggu ay kuu sheegayaan, waxay kuleeyihin: "Doctor, markii aan mataqaanaa kaadida raba inaan bilaabo, cabaar baan taagnaanayaa oo kaadidii iga imaan mayso." Qofka caadiga markuu istaago hore uga imaan lahayd, isagoo cabaar buu sugayaa. Waxaa laga yaabaa markay timaado xoogii kusoo bixi jirtay inaysan kusoo bixin oo si daciif ay usoo baxdo. Waxaa laga yaabaa meeshii hal xabo oo iswata kusoo bixi jirtay in iyadoo laba ah maaragtay oo mataqaana laba camal line camal ah inay kusoo baxdo. Waxaa laga yaabaa markii ay dhammaato, awal markay bilaabato iyo markay dhammaato waa xiriir bay ahayd. Waxaa laga yaabaa inuu hal daqiiqo qofkii joogo oo mataqaana oo hadba dhibic dhibic ay uga timaado mataqaana. Waxaa laga yaabaa intuu dhammeeyo uu soo baxo, haddana isla markiiba cabaar kadibna mataqaana kaadidii ay qabato oo markiisi horeba aysan si dhammaystiran aysan kaadi haystii uga soo bixin. Waxaasoo dhan waxaa lagu gartaa dhibaatooyinka mataqaana haddii Ilahay ku ron yahay prostate-ka oo marna blockage keeni kara. Marka kan ugu badan oo ragga mataqaana ku keena blockage-ka ama mataqaana in kaadidii soo baxaysay ee ciriiri noqoto ama xiranto waa taas. Waxyaalo kale waa keeni karaan dee wadadaas dheer oo waxyaalo kalaa xiri kara. Isagu waa tuuba lahaa Maxamed, waxbaa la geliyay tuubo oo camera lagu soo arkay. Marka waxaan qiyaasayaa wax mashaakil oo saa u weyn oo mataqaana sida cancer iyo waxyaalahan kale oo laga walwalo inaysan meesha jirin oo mataqaana haddii kale dhakhaatiirta u sheegi lahaa. Laakiin waxyaalaha blockage-ka samayn kara waa badan yihiin, kaasaana ugu muhiimsan. Waxaa aad iyo aad mataqaanaa muhiim u ah oo aan ku faraxsanahay Maxamed inuu sheego, qofka markuu biyo badan cabo in mataqaanaa caafimaad uu ka helayo. Dhakhaatiirtuna marar fara badan iyo barnaamijkan waa kusoo celcelinay in biyaha qofku badsado. Infectionka kaadida iyo dhibaatooyinka kaadidan waxyaalaha ugu badan oo lagu daaweeya waxay ka mid tahay qofku inuu biyo badan cabo. Sababta markaa biyo badan cabto, qashinkii iyo jeermiskii iyo bakteriyadii iyo kaadidii ku gubaysay dhammaantood waa yaraanayaan oo kaadidii diluted bay noqonaysaa oo mataqaanaa qashinkana waa kaa soo baxayaan oo wixii bay flush garaynaysaa. Marka biyaha in la badsado caadatan waa fiican tahay, 2 ilaa 3 litir qofka inuu cabo, iyadoo ku xiran tahay meesha uu joogo. Hadday meel kulul tahayna inuu ka badiyo, hadday mataqaanaa meel aan kululeyna mataqaanaa intii markaa jirkiisu u baahan yahay uu qaato. Waxaan lagu gartaa haddii siduu Maxamed inoo sheegayay, kaadida lama rabo inay noqoto concentrated, kaadi tikh ah oo mataqaanaa colorkeedu mataqaanaa aad maaragtay yellow u ah ama jaallo u ah lama rabo. Waxaa la rabaa kaadidu inay tahay kaadi colorkeedu furan yahay oo mataqaanaa aysan ahayn kaadi mataqaanaa adag oo mataqaanaa urkeedu mataqaanaa concentrated yahay lama rabo. Taa waxay kutusinaysaa qofka inuu dehydrated yahay oo biyihii jirkiisu ay ku yar yihiin bay kutusinaysaa. Marka biyaha oo la cabo waa daawada ugu fiican oo infectionka kaadida iyo dhibaatooyinka kaadi haysta lagula dagaalami karo. Sa haddaa sheegay, kaadi keliyuhu waxay safeynayaan wixii qashin ah iyo chemicalka ah ee jirkii soo galay. Marka markay concentrated yihiin, isla markaana qofka uu kaadida cabaar ku hayo kaadi haysta, dhibaatooyin fara badan bay ku keeni karayaan kaadi haysta. Laakiin markuu qofku biyo badan cabo, kaadida ay diluted noqdo, isla markiina qofkii uu kaadi qabataba ama isagoon kaadi qabanba uu soo empty gareeyo bladderkiisa oo mataqaana uu soo kaadiyo, taasi waxay yareynaysaa dhibaatooyinkii iyo damagekii bladderka ay gaarsiin lahaayeen mataqaana chemicalkaas iyo waxyaalaha jirkeenu uu iska saaray oo qashinka ah oo nacay.
Doctor, waa mahadsan tahay tafaasiishaas dheer aa u samaysay. Fawziyo hooyadeed bay u hadlaysay. Fawziyo hooyadeed waa qof waayeel dabcan, ma aragtaa, xafaayad u xiran oo aan dhaqdhaqaaq badan lahayn sida muuqata. Waxaana la mid ah dad badan oo waxaa jira naafo ah, aan kaadidu mararka qaarkood sidii la rabay aysan ooga soo dhammaanayn. Marka Fawziyo waxay hooyadeed sheegtay in cudurka uu kusoo noqnoqdo. Maxaa kalifay, doctore? Waxay jeclaan lahayd inay maqasho naseexada aada siin lahayd, ma aragtaa, iyo qaabkii ay arrintaa loo yareyn lahaa.
Horta waxyaalaha infectionka, Cabdiraxmaan, oo fududeeya waxaa ka mid a mataqaanaa hygiene-ka hoos maaragta. Haddii uu xun yahay, infectionka kaadida aad bay maaragta u fududeysaa, waana waxyaalaha qofka la rabo inuu ka taxadaro in maaragtay haddii Ilaahay ku ron yahay waxyaalaha uu qaadanayo, dharku xiranayo, dhar ku dhegan mataqaanaa inuusan qaadan, dhar nylon ah oo ku dhegan oo huur leh. Haddii meeshii dhacdo uu qofkii ku dhidido, waxaas waxay taasi fududeynaysaa meeshii inay bacteria ay ku maaragtay ku kororto oo ku faafto oo mataqaanaa ay maaragtay meeshii markaa u nuglaato in infection ku dhaco. Taa cagsigeeda waxaa ah qofkii haddii uu mataqaanaa dharkii mataqaanaa ku dadaalo nadaafadooda, dhar aan ku dheganaynna uu qaato, oo hadday surweel tahay surweel mataqaana nafisa, hadday kastuuma ama nigis tahayna waxaa la amaanaa kan cudbiga ka samaysan ama cottonka ka samaysan. Waxay yareynaysaa maaragtay riskigii mataqana qofku u qabay in infection ay kaadida ku dhacdo. Fawsiya waa runteed oo mataqaanaa xafaayadda ka dhawaajisay. Hooyo waxay tiri waa disable, maaragtay kaadidana ma ceshan karto, waxa u xiran xafaayadaas. Taa marka waa waxyaalaha mataqaanaa nugleeya in infectionka kaadida uu kusoo noqnoqdo. Waxaan qiyaasayaa de dhakhtarkeeda waa la xiriirtay, waxyaalihii kale oo aan ka sheekeynaynay oo mataqaana waa laga fiiriyey, sida mataqaana sokortii iyo waxyaalaha kaleo mataqaana fududeyn kara in laga fiiriyey baan rajeynayaa. Haddaan laga fiirin, in laga fiiriyo ayaa fiican. Waayeelka mataqaana, gaar ahaan waayeelka aan hadlin iyo dadka disableka ah, infectionkaada waa kusoo noqnoqdaa. Waxaana muhiim ah dad qofka haya ama qofka carerka u ah in uu aada ula socdo, sababtoo ah qofkii badanaa kuu sheegi maayo oo ku dhihi maayo mataqaana infectionkaadiba ay soo haya ama ay haya. Marka qofka kale ayaa la rabaa inuu mataqaanaa il feejigan ku fiiriyo. Waxyaalaha lagu garto dadka noocaas oo kale ah in infectionkaadi ay hayso waxaa ka mid ah hadduu ahaa qof maaragtay mataqaanaa sirqa ah oo mataqaana xoogaa mataqaana maskaxdiisa aysan taam ahayn, ama dementia, waxyaalaha cudurrada loo yaqaana qabay, confusionkii baa, Cabdiraxmaan, kusii batay. Qofkii confusionkii lagu yaqiinay mid ka badan ayaa mataqaanaa ayaa lagu arkayaa. Waxaa kaloo lagu arki karaa tabardarri saa'ida, qofkii mataqaana subci kici jiray oo mataqaana soo fariisan jiray oo raba inuu iska hurdo. Waxaa kaloo lagu arkaa mataqaana appetite-kii qofkii oo ka xirma ama cunadii inuu diido inuu cuno ayaa lagu arkaa mataqaana. Marka markaasoo kale dadka maarata waayeelka ah ama mataqaana dadka disableka haya oo aan hadli karin, waxaa muhiima markaas inay kaadida inay ka qaadaan haddii awoodaan ama dhakhtarkii ugu yeeraan oo kaadi la test gareeyo, sababtoo ah markaa daaweyntiisu waa fududahay oo dee antibioticadii in la siiyo infectionka kaadida loogu talagalay ayaa daawo ah. Haddaan usoo noqdo nuxurkii su-aasha Fawsiya, waxa ay ahayd maxaa la sameyn karaa dadka mataqaana noocaas oo kale ah oo infectionka kaadida uu kusoo noqnoqdo, waxaa sababayana la waayo? Annagu waxaan sameynaa daawo ka hortaga oo habeenkii uu qaadanayo qofku hal kiniini oo infectionkii mataqaana ka difaacaysa ayaa dadka noocaas oo kale ah oo Fawsiya hooyadoo kale ah u qornaa. Taas mataqaana waxaa laga yaabaa markaasi in infectionka kaadida uusan ku dhicin, ama hadduu ku dhaco oo mataqaana nambarkii ku dhici jiray oo aad iyo aad iyo aad u yaraado. Taas baa mataqaana kula talin lahaa inay dhakhtarkii ama GP-gii inay hooyo u geyso oo bal jaaniska maaragtay daawo noocaas oo kale ah oo ka hortaga infection kaadida loogu talagalay in GP-geeda uu qoro. Insha Allahu tacala waxaan u rajeynayaa caafimaad mataqaana waara oo deg dega.
Aamiin. Doctor, qad baa iigu jira. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaala, magacaaga iyo meeshaa ka soo hadlayso, su-aashaada.
Aboom Aamina magacayga weeyaan, waxaan kasoo hadlayaa London.
Haye Amina.
Waxaan weydiin lahaa dhakhtarka, abow, gabar oo walaashaya baa kaadidu ka baxsataa, marka maxay sameyn kartaa?
Waayahay, waa maqli doontaa insha Allah, doctorka waa uu kaaga jawaabi doonaa. Doctore, kaadida fakata waa qodob su-aasha iyada ku jirtay bay ka mid ahayd, waa noo imaan doontaa. Waxaan rabaa marka kaadida fakata iyo kaadida habeenkii loo kackaco, labadaas inaad ka dhacdo si su-aasha jawaab ugu noqoto iyo in maaragta su-aasha kaleba, labadaasba su-aalood waa laba su-aalood muhiim ah.
Hay, waa laba su-aal oo muhiim ah, waana laba su-aal, waana laba symptom oo calaamado runtii qofkii ay hayso ay maaragtay dhibaato fara badan ay ku hayn karto, sababtoo ah haddee maaragtay kaadidii kaa fakanaysa, Dhibkay leedahay sharaxaad uma baahna. Tan habeenkii lasoo kaco oo hurdadii ay kaa qasto, gaar ahaan markaad daalan tahay oo subaxii oo dhan aad shaqo jirtay, habeenkii adoo daalan aad timaado, subaxiina shaqo aad ku kallahi doonto, haddii hurdadu kaa qasanto, iyadana dhibaataday leedahay qofkii mataqaana aan aqoon baa maaragtay looga sheekeyn karaa, laakiin qofkii dhibkaasi hayso waa dhibaato mataqaana uu markhaati ka yahay. Waxyaalaha sababi karaa runtii, Cabdiraxmaan, waa fara badan yihiin. Mataqaana waxayna u baahan tahay runtii mataqaana in baaritaan qofka lagu sameeyo. Mid ka mida waa tan hadda aan cabaar ka soo hadalnay, waa infectionka kaadida. Infectionka kaadida waxay sababi kartaa qofkii inuu musqusha ku cararo ayna kasoo fakato. Waxaa kaloo sababi karaa dhibaatooyinka ku dhaca kaadi haysta. Saad la socoto, kaadi haysta waa weel ka samaysan muruq oo mataqaanaa loogu talagalay, Ilahay ugu talagalay maarata sarbatooyin inay kaadida hayso. Mararka qaarkood waxaa dhici karta inuu isaga laftigiisi muruqaasi uu qaldamo, mataqaanaa si fiicanna mataqaanaa maskaxdii iyo mataqaanaa iyo muruqaasi aysan u wada shaqeyn. Waxaa kaloo dhici karta mataqaana haddii Ilahay ku run yahay, meesha kaadidu ka soo baxdo waxaa jira albaab Ilaahay ugu talagalay in mataqaanaa kaadidii ay xukunto. Mararka qaarkood albaabkaasi hawshiisii ayuu gabi karaa oo mataqaanaa sidii la rabay mataqaanaa uma celin karo hawshii. Waxaa kaloo dhici karta, Cabdiraxmaan, oo hooyooyinka mataqaanaa dhowrka jeer mataqaanaa wax dhalay ama dhalmadu ku xumaatay, iyadana maaragtay in ay u nugul yihiin mataqaanaa in problemada noocaas oo kale uu ku dhaco. Sokorta waa kasoo sheekeynay. Marka qofka noocaas oo kale wuxuu u baahan yahay in waxaasoo aan sheegay oo dhan intii laga baaro. Haddii mataqaanaa kaadida iyo dhiiggii wax mataqana mashaakil laga waayo, waxaa jira scan loogu talagalay kaadi haysta oo qofkii mataqaanaa biyo badan inta la siiyo laleeyahay mataqaanaa bal hay, kadibna mataqaanaa kaadi mataqaanaa isagoo kaadinaya la fiirinayo oo si dynamically ah wixii u sheegaya, kadibna information aada iyo aada u fara badan dhakhtarka siin karaya, oo markaasi dhakhtarka uu fahmayo meesha dhibku ka imaanayo, kadibna waxaa fududaanaysa markaasi daawadii ayaa fududaanaysa. Lakiin intaan scanka iyo wixii lamida aan loo gudbin iyo baaritaanadaas, waxaa muhiima waxyaalaha mataqaanaa commonka ah in marka hore oo infectionka kow ka yahay in mataqaanaa in la baaro, in sokortii la fiiriyo. Waxaa kaloo muhiima mararka qaarkood geeda haddii aan sheegaynay oo lagu ridayo stripska ah, waxaa laga yaaba mararka qaarkood in mataqaanaa sidii la rabay aysan wax u sheegin. Waxaa markaasoo kale dhakhtar ku sameeyaa kaadida, waxaa loo diraa shaybaar, waxaa loo abuuraa 2 maalmood, 48 saacadood ayaa la abuuraa oo la fiiriyaa in jeermis mataqaanaa unusual ah inay ku korto. Unusual waxaan ka wadaa, Cabdiraxmaan, oo adigu ilaa 95% infectionka kaadi haysta waxaa keena bacteria la yihahdo E. coli oo ka timaada mataqaanaa dhinaca mataqaanaa dambe ee saxaradu kasoo baxdo. Halkaas waa ku noolaan kartaa, saxaradaasay mataqaanaa ku nooshahay ay joogtaa. Markii ay halkaa ka timaado gadaal oo ay horey timaado oo mataqaanaa ay tuubadii kaadi haysta aadaysa ay xoog ku dardarto oo kaadi haysta tagto meel aan lagu talagelin weeye aysan ku noolaan jirin, markaasi waxay sababtaa dhibaato oo mataqaanaa infectionka kaadida la xiriirta. Anoo fursaddan ka faaidaysanaya, Cabdiraxmaanow, marka qofku isnadiifinayo waxaa muhiim ah, gaar ahaan dumarka markay mataqana isnadiifinaya, inay gacanta aysan gadaal ka soo bilaabin oo aysan hore usoo wadin, sababtoo ah taasi waxay sahlaysaa in mataqaana jeermiskii meesha saxaradu kasoo baxdo ku badan inay intay gacantu soo qaado ay horey timaado, markaasina ay u nuglaato inay mataqaanaa kaadi haystii ay aado. Marka waxaa la rabaa bilcagsi qofkii inuu markuu isdhaqaayo inuu horey kasoo bilaabo oo gadaal mataqaanaa gacantii uu u dhaqo.
Aad baa u mahadsan tahay, doctor, faahfaahintaas. Qad baa iigu jira. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalkay, programka waa la socday, dhakhtarka wuxuu ka hadlaya kaadi haysta. Marka wax kaloo ka baxsan ma weydiin karaa?
Waa weydiin kartaa, inkastoo aanu jeclaan mawduuca inaa laga baxo. Haye.
Waxaan rabay inaan weydiiyo, qofka Markuu rabo, ma aragtay, blood testiga markii laga qaado, haddii uu problem markaas, ma aragtay, uu cancer jiro, dhinac kastaba ha ka jire, isla markaas ma blood testiga maa lagu ogaan karaa mase si kaloo loo baaraa jirto oo lagu ogaado?
Magacaagii meesha kasoo hadlayso? Magacaaga horta, magacaaga?
Magacayga Aamine Xasan, London aan kasoo hadlaa.
Aamine Xasan, London. Haye, Aamin, waa maqli doontaa jawaabtaada insha Allah. Doctor, waqtiga haya, Waxaan rabaa cudurka daaweyntiisii ma aynaan ka hadlin iyo qaababka loo daaweeyo, maadaama ay kala duduwan tahay noocyadiisu. Marka noocan infectionada ah ee ku dhaca kaadi haysta ama ku dhaca maaragta tubeka kaadi haysta soo qaada, see loo daaweeya? Daaweyntiisu waa sidee?
Cabdiraxmaan, hadduu qofku horta kuula yimaado calaamaadkii infectionka kaadida aynu ka sheekeynaynay oo dhakhtarka u caddahay waxaan in infection kaadi ay yihiin, markaasi maaragtay daawadii baa loo bilaabaa oo la siiyaa. Daawada la siinayana waxaa mataqaanaa muhiim ah meesha uu qofkaasi joogo ayay ku xiran tahay, maadaama infectionka kaadidu ay maata common tahay oo fara badan tahay. Meelaha qaarkood waxaa laga yaabaa antibioticada loo isticmaalayo in infectionkaasi uu resistant ku yahay, aysan wax badan aysan shaqaynayn. Marka local guideline baa jira oo mataqaana daawada lagu bilaabo ama la siiyo meeshaas ayay ku xiran tahay. Marka laakiin common waxay isaga mid yihiin waa antibiotic mataqaana qofkaas la siinayo si infectionkii mataqaana qofkii looga daaweeyo. Waxaa muhiim ah haddii qofku antibioticadaas qaato, ama 3 maalmood ha noqoto ama isbuuc ha noqoto, hadduu caafimaadi waayo inuu asagoo kaadi wada uu dhakhtarkii ku noqdo, sababtoo marar badan waxaa dhacda daawada la siiyey inaysan ahayn daawadii ku habbooneed, ama jeermiskii la daaweynayey inuu yahay jeermis aan looga baran meeshaas ama aan caadatan aan keenin mataqaana kuwa looga bartay aan ahayn. Marka waxaa muhiim ah in dhakhtarka loo geeyo kaadi si sheybaarka loogu diro oo sheybaarkiina uu usoo siiyo dhakhtarkii infectionka wixii keenay iyo daawada ku habboon, infectionka wixii keenay loo abtiriyey iyo daawada waxa ku habboon. Waxaa kaloo muhiima qofka markuu infectionka kaadida qabo inuu biyaha aad iyo aad u badiyo oo mataqaana si wixii u flush gareeyaan mataqaana oo jeermiskii uga soo baxo. Iyadana aad iyo aad bay muhiim u tahay. Qofkii mataqaanaa shaaha iyo kafayiinka iyo waxyaalaha kafayiinka faraha badsadana marka inuu xoogaa iska yareeyo, sababta waxaa la ogaaday waxyaalaha kafayiinka faraha badan leh inay mataqaanaa ay maaragtay ay bladderka maaragtay irritation ku samayseen, uusan u fiicnayn oo infectionkii ay mataqaanaa ay sii xoojinayso. Marka muhiimaddu waxa weeye dhakhtarka markaas iyo bukaanka ayay ku xiran tahay daawada markaa la siinayo. Badanaa dhakhtarka ayaa go'aamiya, meesha uu joogayna ku xiran tahay.
Waa mahadsan tahay, doctore. Masalada kale oo ayadana muhiimka ah waxay tahay, waxaa ka hadasha hadda biyaha in la cabo. Cuduradan maaragta ku dhaca bladderka iyo kelyaha iyo kullina biyaha daawo u ah mainly ama qofka u sahla. Marka waxaa dhici karta qofka inuu biyo badan cabo. Waxaan kasoo hadalnay kaadida fakata. Qofkii haddii mar walba hadduu biyo cabayo, waxaa dhici karta mararka qaarkood kaadida inuu ceshan kari waayo ama ku adkaato. Maxaa marka lagu garan karaa caadiyan maalintii qofka inuu biyo intee la eg ayuu u baahan yahay inuu cabo si uu cudurkaasi u yareeyo ama baahidaas maaragta dhibaatada haysata uu xal ugu helo?
Wallahi Cabdiraxmaan, oo ilaa 8 koob oo biyo ah ayaa fiican qofku inuu maalintii qaato, iyadoo ku xiran tahay cimilada meesha uu joogo.
Taa micneheed marka waa 2 litir meelahaas.
2 litir ilaa 2 litir iyo bar ilaa 3 litir inuu gaarsiiyo ayaa fiican.
Waa saas.
Laakiin su-aashaada waxa maarata waxaad carab ka dhawaajisay, see lagu garan karaa? Waxaa lagu garan karaa midabka kaadida. Haddii mataqaana qofka kaadi mataqaana concentrated aan ahayn oo midabkeeda uu furan yahay oo mataqaana kalarkii qurxoonaa loogu talagalay ay leedahay, markaas waxay ku tusinaysaa qofkan in biyo ku filan inuu mataqaana uu maalintaa cabay. Laakiin haddii mataqaanaa meeshii la rabay qofki inuu maaragtay dhowr jeer musqusha tago oo soo kaadiyo, hadduu maalintii mar ama laba mar uu tagayo, taa waxay ku tusinaysaa inuusan biyo ku filan uusan cabin ayay ku tusinaysaa, inuusan biyo ku filan uusan cabin. Waxaa la qiyaas ahaan lagu qiyaasaa maalintii qofkii habeenii maalintii ilaa 6 kaab oo kaadi ah camal maaragtay marka la isku daro inuu qofkii mataqaanaa inuu kaadiyo inay tahay. Waxaa kaloo iyadana, Cabdiraxmaan, oo aada muhiim u ah dadka inaa xasuusiyo ay muhiim tahay, qofka markuu kaadida qabato inuusan kaadida isku celin oo markiiba ay tahay maaragtay inuu iska soo mataqaanaa wixii xamaamka geeyo, sababtoo ah saan daaya sheegnay, waxani waa wixii jirku maaragtay qashinkii iyo kimikaalkii iyo qurankii jirku uu nacay weeye. Marka in meesha lagu haysto iyadana dhibaatooyin xagga caafimaadka ah ayay keenaysaa.
Laakiin doctor, mararka qaarkood waxaa dhici karta qofki inuusan helin meel uu ku kaadiyo ama uu safar ku jiro. Marka yani haddaan u xadidno mathalan, imisuu hayn karaa haddii qofka ay yani ay ku qasabto danta inuu hayo kaadida, imisaa lagu hayn karaa, uu qofka hayn karaa?
Wallahi waa su-aal muhiima. Badanaa qofka markuu horta kaadida wuxuu dareemayaa markii hal koob oo wax ku lamida oo kaadi markay kusoo dhacdo kaadi haysta, Messagekii baa u imaanaya maaragtay gee mataqaanaa waa mataqaana waxaan u baahanahay maaragtay in maaragtay aan la empty gareeye. Waa markii hal kaaba inta maaragtay qaadi karto kaadi haystuna waa laba kaab iyo bar, 2 bakeeri iyo bar ayay hayn kartaa. Laakiin waxaa fiican wixii hal bakeeri ka badan inaan lagu hayn. Mataqaana in qofku caado ka dhigto maaragtay markii maaragtay messageku yimaado oo xaaladdu cakiran tahay inuu ku cararo mataqaana keliya maahe, inuu qofku isagu garto oo haba mataqaana iska soo mataqaana xamaamka tago oo wixii qashinka iska soo saaro, isaga ayaa loo qofka ayaa laga rabaa. Su-aashaad waxaad tiri safar baa jiri kara oo markaas mataqaanaa meel uu mataqaana qofkii uu ku xaajaysto male. Waa runtaa, oo weliba magaaladan aan joogno waa garan karaa oo dhibaato fara badan baa ka jirta. Infectionka kaadidana dhowr jeer mataqaanaa dadka maaragtay igu yimaada waxaan arkay dadkan minicabka wada oo magaalada London ku badan oo ka cawda maaragtay in maaragtay xamaamka ama meelay ku xaajoodaan ay dhib badan tahay. Laakiin waxaa jira, Cabdiraxmaan, oo nin tuurles u sixay isagaa yaqaana, oo badanaa way yaqaanaan makhaayadahan maaragtay sida McDonaldka iyo KFC yada iyo petrol stationada, iyo qofka isagaa la rabaa inuu plan garaysto, inuusan sugin markuu xooluhu kumaarkala dhahaan oo xaajadu xumaato, inuusan sugin, inuu wixii sii plan garaysto oo isagoo xitaa kaadi hayn uu sii galo oo wixii mataqaanaa ah. Badanaa hadduu saas sameeyana mataqaana dhibaatooyin fara badan ma dhacdo.
Doctor, waqtiga waa iga dhammaaday runtii. Maxaa la yidhahdaa, Aamine Xasan baa su-aalna weydiisay ku saabsan kansarka sida lagu garan kara. Si kooban, doctor, waqtiga waa naga dhammaaday.
Kansarka hadda kahor waynu ka hadalnay, Cabdiraxmaanow. Wax siyaabo fara badan baana mataqaana lagu gartaa, waxayna ku xiran tahay kansarka laga hadlayo nooca uu yahay. Saan hore u sheegnay, kansarku ilaa 300 iyo wax ka badan oo nooc buu u kala baxaa. Nooca markaa laga hadlayo ayay ku xiran tahay. Dhiigga ma laga ogaan karaa? Ha, dhiigga waa laga ogaan karaa. Inkastoo nooca uu yahay ay ku xiran tahay, haddana dhiigga mataqana waa meesha ugu horeysa oo laga bilaabo oo mataqana clue ku siin kara. Waana sababtoo ay dhakhaatiirtu markii qofka u tago ay markasta check-upka dhiigga ah ay ugu hormaraan, sababtoo ah wuu hagi karaa, shaki buu gelin karaa, ama mararka qaarkood shaki aada u weyn buu gelin karaa. Tusaale ahaan, haddii hadda aynu kasoo qaadno prostateka oo kale, haddii dhiigga prostateka ee kansarka keena oo PSA ga loo yaqaano oo aada u sareeyo, waxa weeye shaki waxaa imaanaya in kansarkaasi uu prostateka yahay. Haddii mataqaanaa ovariga ama xiniinta dumarka uu dhib kansar ka jiro, isna dhiig baa jiro oo la fiiriyo oo mataqaanaa aada u badanaya. Haddii ay tahay kansar xiidmaha laga shakisan yahay, kansar ganaca laga shakisan yahay, kansar beerka laga shakisan yahay, mid kasta dhiigga waxaa jira waxyaala laga baari karo oo laga ogaan karo. Taa micnaheedu ma aha inay diagnosis kama dambeyska ahaa ay ku siinayaan, laakiin waxay kugu hagayaan wadadii mataqaanaa aad ku gaari lahayd diagnosiska saxda ah. Oo haddii mataqaanaa tusaalaha beerka yahay, scankii baa sameynaysaa, kadibna waxaa ku xigaya mataqaanaa wixii in cad la soo qaado oo la fiiriyo. Marka dhiigu waa meesha ugu horeysa oo dhakhtarka mataqaanaa hagi kara, shaki gelin kara. Dhakhaatiirtuna aad u isticmaalaan, sababtoo ah qaadadiisa ayaa fudud, jawaabtiisuna dhaqse ayay timaadaa.
Doctor, aad baa u mahadsan tahay. Kaas wuxuu ahaa Doctor Maxamed Xaaji Cabdulaahi Beeldaaje oo runtii aada noogu qaadaa dhigay barnaamijkeeni kulanka dhakhtarka. Caawa waxaan kaga hadlaynay kaadi haysta iyo infectionada ku dhaca kaadi mareenka. Runtii aad buu noogu faahfaahiyey. Waxaa idinla socodsiinaya barnaamijka anigoo ah Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac Gacal. Waxaa noo hagayay farsamada sida wanaagsan aad noo daawanayseen Cabdisamed iyo Maxamed iyo ragga lamidka ah. Waxaan idinkaga tegayaa maaragta kulan dambe oo xiise leh, ricaayada Ilaahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Ruux dawo raadinayo daryeel naftiisa u baahan tahay.